Aniga xaaskayga waa ii joogaanayo, wax iga maqanna ma lehe. Bacdaadana qaado, iga tagniyo.
Adarta sajada bacda.
Wax bacdan adaa le, qaado, qaado bacdaada.
Adi maxaa kaa qaldan? Adi camaraad maa wadataa kaa bacda ii dhiibtay goormee?
Camaraad
Adi waxaana nimliye qaadanaya waa.
Bacda turade.
Microphone ona qabsanaya wax kaamira ma goormee waa xaas ma ii jooga be, xaaskaa sheegays maxaa waa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadal waa idin salaamayaa, waa walaalkii Libanzani. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkiina Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe noo dheh, Facebook pagekana follow noo dheh si aan u gaarno 200,000. Aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo public question plus public prank. Hadaa qosli doonee, ila joog bilow dhammaad muuqaalkan, like saar, siina share garee. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hal mar bacdan i qabo. Magaca ugu horeen?
Saaxanad.
Okay. Waayahay asxaabay, haddeerna waxaa ila joogo Hanad oo wax yar ka hor ii sheegay asigiyo xaaskiisna inay isku soo dhaceen oo dharkiisana bacda loogu soo guray oo banaanka loogu soo tuuray. Marka saaxib, maxaa dhacay? Adi xaaskaaga maxaa see isku dagasheen?
Saaxib, xaaskayga uma qalanta inaan isku dhacno, ma fahanta? Xaas ismaana soo dayan adaa umaleeya umalaynaya.
Meeno waa ninkii hadda ka hor kaamirad intaa shidan igu lahaa, saaxib, ani xaaskayga isku dhacnay, barti bacdigeena gacanta ku sitaa oo maxaa leeyahay hadda ma dadka ka xishoonaysa mise kaamirada ka xishoonaysa ya?
Iskumaana dhac weligeed xaaskayga. Xaaskayga adiga igu dareenay oo kaa shakiyay.
Hee, adiga igu lahaa hadeere, maxaa isku bedelaya saaxib macaan?
Anaa kugu lahaa.
Ha.
Anaa kugu malaynaya oo meelaha aadnaya nafta ka qaadan. Qabso bacdaada, aa qabso waxaan dhinac noo dhaaf.
Hay kaale, hay kaale, kaale, kaale. Waraada u mahadsan tahay saaxib macaane, legend baa tahay.
Baraangiga.
Aad iyo aad su'aalaha ku weydiinaa ku dhahay, laakiin su'aalaha waa su'aal dadka careysanaya. Marka aad u mahadsan tahay, dulqaadka tijaabinayay, legend baa tahay. Soo dhowow kuleey brother.
Hay saaxib.
Hay. Hal mar baxdaan qabso. Magaca?
Ibraahim Cali Ibraahim Samow.
Waayahay, haddeerna waxaa ila jooga saa ujeediinba Ibraahim oo bacdiisa gacanta ku wato, dharkiisana loogu soo guray xaaskiisa, asiga macal dharkiisa banaanka ay kusoo tuurtay. Marka saaxib macaane, soo dhawow. Maxaa kuu kalifay inay xaaskaa kusoo tuurto banaanka? Xaaskaa maxaa dhexmar?
Saaxiibada, maxaa kaa qalda? Xaaskaa sheegays maxaa? Xaas ma ii joogta be, bacdan adaa ii dhiibatay si camal eh.
Hee, soo adiga hadda ilaa wax yar ka hor kaamirada intaa la shidan, maxaa leeyahay, xaaskii soo dagaalanay, anaaba caraysan, bacdeeda dhar ku wataa niyo idhahday barnaamij ma geli karaa idhaysa. Hadda kaamirada maa ka xishoonaysaa bis dadka se wax u jiraan? Caadi wax noo sheeg noo saaxiib.
Niyoodi maxaa kaa qaldan? Adi camaraad maa wadataa kaa bacdan ii dhiibtay goormee?
Camaraad
Adi waxaana nimliye qaadanaya waa.
Bacda turade.
Microphone ona qabsanaya wax kaamira ma goormee waa xaas ma ii jooga be, xaaskaa sheegays maxaa waa? Camaraad camal miya ninkaan anta ebarkiis marow ku camar camal miya?
Kaala soo istaag. Aad u maastaa saaxiib. Su'aalo dadka oo like waxaa waaye ka caraysiinaya dad weydiinaynay.
Markaa nimaa igu camirinay hadday saas tahay sheekada.
Marka dulqaadkaa tijaabinaya my brother, aad u mahadsan tahay. Waan arkay Durbuba caadi qof degan matid hore ka xanaaqaya mafaad.
Diyaar waa, diyaar waa, soo dhow. Waa biyaabay naagta ii joogta waa horta bamba ujeedaa iskaamul daalan inaa.
Marka aad u mahadsan tahay. Video waa soo qaadan karaa moo?
Waa soo qaadan kartaa.
Thank you, thank you, thank you.
Soo dhow.
Bacda ay qaban mar. Magaca caadi u istaag.
Magaciga waa Shucayb waa.
Shucayb. Waayahay asxaabay, sida ujeediin waxaa ila taagan Shucayb oo waxyar ka hor ii sheegay in asiga xaaskiisa soo dagaaleen oo bacdiisana dharkiisa macal asiga uu ku wato oo banaanka lagu soo tuuray. Marka Shucaybow, maxaa kalifay in adiga xaaska isku dagaashaan oo weliba xaaskaa banaanka lagu soo tuurto macal dharkaaga, bacdaadan gacantaa ku wata?
Xaaskii waxaa ka hadlayda maxaa waaye? Ani xaasa iga maqan maan ku dhaha.
Bacdaada gacantaa ku wata, dharkaa kugu jiro waa ujeednaa.
War adiga maxaa kaa khaldan? Ani xaaskeena iskuma dhicin, xaasna igama maqnee. Maxaa kaasi bacdaada ii dhiibtay?
Midaa kuu sheegaa, bacdaada wata ujeednaa. Hadda ka hor waxaa kaamirada shidan ka hor waxay u dhahday, niyow anaaba xanaaqsan, su'aalaha sheegaysa ma geli karo, ani xaaskayga isku soo dhacnay, dharkayga bacdaa ku wataa, anay bateydi haystaa ay dhehaysa. Marka hadda kaamirada maa ka xishoonaysaa mise?
War ani xaaskayga waa ii joogaanayo, wax iga maqanna ma lehe. Bacdaadana qaado, iga tagniyo.
Adarta sajada bacda.
Wax bacdan adaa le, qaado, qaado bacdaada.
Haye, kaale, kaale niyow. Horta caadi iska dhikow dheh, bacdana ha iga tuurin, ha iga jebinin. Dulqaadkaa tijaabinaya. Su'aalaha aniga ku weydiina waa su'aal dadka caraysinaya. Dulqaadkaaga ama falcelintaada fiirinaya.
Xaaskaaga kaa maqan maxaa kala jeedaa?
Anyway, waxaa waaye dulqaadkaaga ama wixii kugu dhex jira fiirinaya inay dhihi sidoo kale warnin waxaas asheegaysa wax jir maaniyo, ani xaaskayga misdegaan, laakiin durba waa xanaaqsan, ma fahanti? Marka aad
Xaaskaagaa furtay iyo waxaana isla ogeyna ila timid.
Aad u mahadsan tahay, dulqaadkaa tijaabinayay. Marka muuqaalka waa soo qaadan karaa rajana.
Maya, caadi waa.
Maasta saaxiib, soo dhow.
Haye, waa soo qaadan kartaa.
Ay, ay. Waayahay asxaabta qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin sida wacan aa u daawateen muuqaalkan. Fadlan haddii aa muuqaalka eshay, like garay, Una sheegare asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Waa u jeedeen su'aalaha dadka caraysan dadka aan weydiinaynay. Waxaa waaye qofku waxuusan ahayn haddii lagu sheego ma ogola, moogta macnaha warka. Aad u mahadsantiin. Muuqaalka haddaad ka hesheen, like gareeya. Sidoo kale haddaad ka hesheen, waxaa soo qori karteen part two qaybta commentiga idinka iskale ku dhex rafta. Marka aad u mahadsantiin. Intaan muuqaalka muuqaal isku kulmi doono, waa walaalkiin Liban Zani oo idin leh ifkay wa aakhirana alkiroon ambiyada rugtoodii ku raaxaysanada. Peace.